Abti, waxaan ku weydiisanayaa inantaada Barni, waxaana doonayaa aad i siiso.
Ninkii Khadar ahaa Barni ayuu soo doonay, wuxuuna ka soo doonay abtigiis Qowdhan. Abtiyo wuxuu yidhi gabadhaada Barni inaa isiiso ayaan rabaa. Maamadii la dhalatay Qowdhan oo Khadar walaasheed ahayd Qadan ahayd way yaaban tahay. Say leeda fiir, balan sii socono.
Isiisidaa isiisid maxaad ka waddaa, Khadarow?
Sida caadiga dumarka laysku siiyaan ka hadlayaa hooyo. Waxaan doonayaa inaan guursaday marwe ii noqoto.
Malaa dhabkaa maha waad nala kaftamaysaa dee.
Maalin lagu kaftamaan ka hadlay hooyo. Mise abtigii baan waxaasoo kale kula kaftami lahaa?
Inaad waxaa kula kaftanto abtigaabaa dhaanta waxaanadna ka hadlaysid. Minantirada walaalaha tiin baad doonaysa inaad gursatid.
Barni waa gayaankayga hooyo. Inaan isguursano wax inoo diidayaana ma jiro. Bal aan ayaga abtigii wuxuu iigu jawaabo.
Ninkii Qowdhan ahaa oo Khadar abtiga u ahaa markii gabadhii uu weydiistay uu Khadar u dhahay abtigay Qowdhanow gabadhaadii Barni ahayd ayaan kaa rabaa. Horta maamadii Qadan ahayd iyo walaalkeed oo Qowdhan ah way yaabeen. Labadii waxay la yaaban yihiin say usoo dooni karaa, suu u fiirsa, suu u rabi karaa, suu u dhihi karaa. Bal Qowdhan waxa uu bixiyo iyo jawaabta uu wiilkan Khadar siiyo aan isla daawano.
Ma garanaya abti, hadda waxaan kuu jawaabay, bal isku soo noqono mar kale.
Waa caadi abti, waan ku sugayaa insha Allah.
Maka dhaba Qadanay waxaan ninkaagu sheegaya?
Ma garanayo Qowdhanow, aniga waxaana dhagahaygu maqlan waan rumaysan lahayba.
Saad arkaysaanbo Qadan iyo walaalkeed oo Qowdhan ah markuu Khadar gabadhii soo doonay uu Barni uu soo doonay way la yaabeen. Waxay leeyihiin see gabar wiil abti wiil gabar abtigii dhalay see usoo dooni kara? Yaab bay ku noqotay labadiiba. Filinka qeybta dambe ayuu macaan u yahay. Laba gabdhood Barni iyo gabar kaloo isla joogan ayaan sii deyn doonaa, waan wada daawan doonaa. Qowdhan marka wuxuu yidhi abtiyow aniga gabadhayda haddaad iga soo doontay aniga weli kama soo fikirin, wax jawaab ah hanta ku siin kara ma lahan, waa jawaab aan ku siin doonaa laakiin dib iigu soo laabo. Laakiin saad arkaysaanbo Qowdhan sheekadii ayaa waxay la noqotay wuxuu weligii maqlin ama kaagay ku noqotay. Ilaa haddana fikir ayuu ku jiraa wixii uu Khadar ka samayn lahaa ama uu ugu jawaabi lahaa ayuu ku socdaa. Filimkan marka waxaa la yidhaahaa Rajada iyo Raadka waa filimka, waxaana inta badan isagoo fuula laga helaa Xogmaal Media ayaa aada looga daawada. Isagoo film meeshaad ka heli kartaa. Intan waa muuqaalo yaryar oo goosgoose. Laakiin ninkii Qowdhan ahaa hadda xaaladdu ay ku wareersan tahay, wuxuu isleeyahay bal waqti aan soo qaata iisug, bal filimka qaybta dambe aan isla daawana, qaybta ugu xiisaha badan waay.
Laakiin anigii Khadar waxaan ku ballannay in arrintaas sir noo ahaato.
Khadar waxa keliya kaala hadli karaa waa caawimaad. Aniguna mar kasta waxaan ka shaqeynaysaan kuu caawiyo. Maxay tahay sababta aniga layga qarinayaa markaa?
Waa run, inuu i caawiyuu rabaa, balse waddadu igu caawinaya inay cid ogaato ma rabo.
Xitaa aniga?
Haa, waanan ka xumahay middaas Amran.
Saad arkaysaanbo ninkii Khadar ahaa waxa qabsaday waad arkaysaan. La yaab ayay ku noqotay su-aashii uu weydiiyey abtigiis iyo hooyadiis. Wuxuu u yimid ayagoo isla fadhiyo. Wuxuu ku dhahay markaa waxaan ka rabaa ama abtigay ka codsanayaa inuu siiyo gabadhiisa Barni. Ilaan guurka wax lasoo guursan jiray waaye, wax weligoodna soo socon jiray waaye. Hooyadiis ayaa la yaabtayba, maamadii Qadan ahayd ayaa la yaabtay. War maxaad sheegaysaa ku tiri. Ayadii baa waxay noqotayba Qowdhanka horta gabadhuu ka raadinayay intuusan gaarin ayada ayaa ka dartay oo waxay leedahay maanta waxaad ku dhacday wax la yaab leh. Asna suu ugu jawaabay waad arkaysaan, wuxuu yidhi aniga khalad ma samaynin, bes ee waxaan rabaa inaan gabadha abtigay ka guursado, wax xumaana mas guurkana wax weligii soo jiri jiray waaye. Qowdhan marka asaga ma xitaa hadal maba kusoo kordhinba, wuxuu yidhi fikir buu u baxay. Wuxuu yidhi ma Khadar ood abti u tahay ayaa maanta gabadhaada Barni soo damci karo ama asaga ayaa guur kusoo bandhigan karo? Ilaa wuxuu u haystay inuu wiilkiisa yahay, maadaama uu gabadha walaashiis ay dhashay, wiilna waa abtigii la yidhaha. Laakiin guurka markaste waa laisguursan karaa. Laakiin Qowdhan iyo Qadan waxay ku noqotay wax la yaab leh. Ninkii Qadar ahaa wuu yaabay, asagoo ama kaag iyo yaab la fajaxsan ayuu meesha ka tegey. Wuxuuna is yidhi maanta matanaa kuu damaysay mise tan camal inay kusoo marayso maad ogeyd. Waxyaalo badan ayuu niyadiisa gashtay.
Isagoo markaas hoos ka ganuunacayo, hadalkiisana aanan fiicnayn oo niyadiisana aan faraxsanayn ayuu baxay. Wuxuuna istusiyey gabadha waxa loogu diidayo inay tahay inay isku meel inay ku qoreen, inay walaalo yihiin, waxyaalo badan istusiyey. Laakiin waxaa soo socda mishinkan ka weyn oodan adiga aada la yaabi doonto oo labadooda dhex mari doono, oo xitaa Qadar lagu qancin doono inuu yihiin gabadhan asaga iyo ayada inay walaalaba yihiin, isku naasna soo jaqeen. Waan daawan doonaa bal Qowdhan su-aasha la weydiiyey iyo wiilkan gabadha uu weydiistay wax uu ka bixiyo iyo wax uu dhaho. Sidoo kale waxaa dib u kol markii ninkii Khadar ahaa meesha uu kusoo hongoobay, uu kasoo tegay oo gabadhii loo diiday, Qowdhan uu la yaabay iyo hooyadii ay la yaabeen, oo Qowdhan uu yidhi hadda wax kuuma haya, mar kale igu soo laabo. Waxay timid gabadhii Barni ahayd ayaa loo yeer, waxa u yeertay gabadhii kaloo saaxiibteed ahayd oo ninkan Khadar la dhalatay. Waxay tiri adigii Khadar maxaa inka dhexeeyo? Waase xaaladiina, intee wax idin marayaan, maxaa jiro? Inay ka qaris ayay damacday, ileen waa dadka markay howlaha leeyihin ama saaxiibada yihiin way isu xog warramaan, wax kasta way is ogaadaan. Laakiin gabadhan waxay tiri aniga Khadar wax Ilaahay untay oo naga dhexeeya malaha. Barni marka meeshaas waxay ku heshay dhibacyo badan ayay ku heshay. Waxaa kaaga cad inay tahay ruux ballinta ku adag oo aada u muujiyo oo markaste rabo sirtiisa inuu qarsado iyo waxyaalaha uu asagayo inaan la ogaanin rabo, ay meeshaas Barni ay oga eg tahay. Maxay dhahda marka gabadhii? Waxaan rabaa bay dhahda horta adii Khadar waxa idinka dhexeeyo inaan ogaado, sidoo kale aan dadkana oon dadka u sheegin. Laakiin Barni weydiid. Barni waxay dhahday anii Khadar waxay naga dhexeeyo annaka inoo taallaa. Sidoo kale waxay weydiisay siduu ii caawinayo iyo siduu iila hadlayo, waxaas dhan inaan dad u sheego ama ruux nool aan u sheego ama aan oga soo dhaco ama aan dhaho Khadar baa saa ii sameeyey ma rabay dha. Meeshaas marka waxaa kaaga cad inay Khadar iyo Barni isku meel ka jilayaan riwaayadda ama isku meel ay filimka ka matalayaan, maadaama uu yahay filimkan filimka ugu dadka aad iyo aad ay inta badan ay u daawadaan, dadkana kala group isku tiim ay yihiin. Qadan iyo waxaa iska agdhow Qowdhan, Barni iyo waxaa isla jiro ninka la yidhaho Khadar, gabadhan iyo gabadh kale iyo wiil kale Burhaan la dhaho, ayagan isku tiim waayo. Laakiin hadda saad aragtaba filimkii marka hadda waxaad u malaysaa qeybta inuu qeybtan meesha ugu xiisaha badan inuu marayo, maadaama uu soo gabgaboobay. Haddana marka la rajeynayo filimkan ka adag inay soo saaraan Qowdhan. Marka waxaan daawan doonaa ama aan sugi doonaa wiilka abtiga u yahay bal su-aasha uu keeno iyo wuxuu ka dhaho. Inta ayaan wada fadhin doonaa daawadayaal. Filimkan marka isagoo fuul ah oo dhammaystiran oo sal ilaa bilow ilaa dhammaad aad ka faa'iideysan karto, waxaad ka daawan kartaa Xogmaal Films ama Xogmaal Media ayaad ka daawan doontaa, ayagoo meeshaas jiilayaasha dhan ay kugu idil yihiin, wax dhan ay meeshaas kugu fadhiyaan. Si kastaba taba filimkan marka wuxuu noqday filimka maanta ugu saameynta badan markaad fiiriso Soomaalida dhexdeeda. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya channelka hadduusan subscribe kuwan rukumo. Waad mahadsantihiin.